Khilaafyada aadka u ba'an ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada waa kuwo marar badan dhacay, islamarkaana aan ku koobnayn kuwa maanta taagan, laakiinse waxaa lagu tilmaamay inay ku kala duwan yihiin afkaar ahaan, qaab ahaan, waqti ahaan iyo xilli ahaanba sida ay kala yihiin. Dadka qaarkood waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxay isbarbar dhigayeen khilaafyadii xilligii ugu dambeeyey dadku ay xasuusan karaan ee waqtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay qirya qirta isku ahaayeen qaar ka mid a maamul goboleedada, ay tusaale ahaan loo soo qaadan karo Jubbaland iyo Puntland. Haatan waxaa taagan khilaaf xire xire ah oo u dhexeeya maamul goboleedada qaarkood iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo wejiyada ay leeyihiin ay kala duwan yihiin. Barnaamijkeena Warwarayn waxaynu ku dul istaagi doonaa baaritaan aynu ka sameynay isbarbardhigga khilaafyadii xilligii Farmaajo haystay iyo weliba xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Soomaaliya tan iyo intii loo geliyey shaarka federaalismka ah, dhibaatada ugu weyn ee dadka federaalismka ka haysta waxaa weeye jahli. Jahliguna wuxuu leeyahay inaan la fahmin qaabka federaalismka. Dadka aadka u daraaseeyey islamarkaana u baadhay federaalka Soomaaliya waxay ka soo saareen dhowr ciladood oo ay ugu xiiso badan tahay fahamka Soomaalida ee aadka u hooseeyay qaabka federaalismka, iyo weliba waxa ay ku tilmaameen in dastuurka laftiisa uu yahay cilada ugu weyn ee khilaafka iyo buuqa dhalisay, qaabka loo qorayna uu yahay mid aada iyo aad gebi ahaanba u furaya jid ah in xubno laga yahay wax loogu yeedhay dowlad dhexe, iyadoo oo lagu tilmaamo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka ah. Ereygaas oo dhibaato aada u weyn oo cunsuriya ku noqday in curfiga dowladnimo uu si fiican uu u daadahsamo. Markaan si kale u dhigo, xubinnimo waxaa laga noqdaa meel aad markaa doonto ka baxaysid. Sidaa daraaddeedna ereyga laftiisa ayaa fududaysi ah, waxaana lagu tilmaamay in qaabkii loo qoray dastuurka iyo erey bixinta intuba ay ahaayeen kuwo aada uga liitay qiyamka soomaalinimada, isku wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana oo ahaa dhibaato aada u xoogan. Laakiinse dadka dastuurkaasi difaaca waxay ku tilmaameen keliya inuu ahaa wixii ugu horreeyey ee buug ah ee Soomaali ku heshiiso tan iyo 1960kii, markuu dalku uu qaatay xornimada, islamarkaana uu majraha u qabtay madaxweynihii u horreeyey Soomaaliyeed Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, Allah u naxariistay. Tan iyo intaasna dadka qaarkood mar mar ka dambaysa waxay ku tilmaamayeen in buuqu uu ahaa mid cajiiba. Haddaba aynu fiirino dhibaatooyinka isbarbardhigga leh waqtigii Farmaajo. Labadii sannadood iyo barkii u horreeyey ee xukunkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu waxay ahaayeen kuwo aada u wada shaqeeyey. Waxyaalaha la yaab kale ee u hagaagay waxaa ka mid ahaa in muddo 16 bilood kadib xilligii Farmaajo la doortay, oo ku beegneyd bishii lixaad 5-teedii 2018kii, uu shirkii ugu weynaa islamarkaana wixii ugu ballaadhnaa ee dadku ay ku heshii karayeen laysku raacay uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maalintaasi dhammaan maamul goboleedada dalka oo dhan iyo madaxdoodu way joogeen, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu ballaadhnaa ee lagu heshiiyey markay noqoto dhinaca qaab dhismeedka dowladnimada ee siyaasadda daadihinta doorashada, taasoo ahayd mabaadi uu madaxweyne Farmaajo uu waagaasi watay oo ku aadaneed qof iyo cod. Si wada jir ah islamarkaana aan loo kala harin oo wadar ogola ayay maamul goboleedadu maalintaasi bayaankii laga soo saaray magaalada Baydhabo 5-tii bishii Juun, oo ku beegan uun muddo ka yar markaasi 16 bilood xilligii Farmaajo la doortay, ay kaga dhawaaqeen in wadanka loo jiheeyey doorasho wada ogola oo noqon doonto qof iyo cod, iyadoo oo halkaas uu murtiyeedkii maalintii kasoo baxay uu ahaa mid ay aada ugu diirsadeen dadka qaarkood. Waxaana lagu tilmaamay tallaabo horey loo qaaday, inkastoo la xaqiijiyey in Farmaajo qorshihiisii qof iyo codka ahaa uu kala kiciyey, islamarkaana uu bari furay ra-iisul wasaarihiisii ka dhinac shaqeynayay awoodda faraha badanla lahaa Xasan Cali Khayre, kaasoo aan gebi ahaanba ku shaqeynaynin siyaasadda madaxweynaha, watayna qorshayaal kale, ayaa haddana waxa ay ahayd mid yididiilan. Tan iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa la sameeyey qaababka kale ee loo gudbay arrintii deen cafiska dhalisay iyo arrintii cunaqabataynta hubka, arrintii kale ee hawa soo celinta iyo qaababkii kale ee dalka oo dhan ayay si weyn uga wada shaqeeyeen dhinacyadu, walow xitaa ay jirtay khilaaf aada u xoogan oo dhinacyada ka dhexeeyey arrimaha siyaasadda qaarkood, si gaar ahaan arrintii qadiyadii tafantay ee sanad ka hor bisha Juun 2018kii, Juunteedii 2017kii khilaafaad yaryar ayaa dhacay, gaar ahaan kadib markii maamul goboleedada qaarkood ay la safteen dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen inay xidhiidhka u goo rabaan dalka Qatar, taasoo dad badan ay ku qosleen, maadaama dowladda federaalka keliya iyadoo ay xaq u leedahay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka laga soo waado arrimahaasi, 2020kii markii lasoo gaadhay islamarkaana la daaliyey dowladdii magaalada Muqdisho, sidoo kalena aysan dowladda lafteedu oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uusan ka shaqeynin doorasho qof iyo coda, arrintuna ay u muuqatay mid waqtigiina uu dhintay, isbedelo dhinaca doorashooyinkan ee Puntland oo kale ay ka dhaceen, arrintu way sii adkaatay. Waxaa dhinac socday siyaasad arrimaha dibadda oo aada u adkayd. Wadanka Soomaaliya maxkamad ayuu saarnaa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa maxkamad ku wada jiray. Si kale markaan kugu fasiro, Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka, International Court of Justice, ayay saarneen.
Aynu eegno meesha mowqifku arrintaasi ka taagnaa. Kenya waxay aad iyo aad ugu dadaalaysay warka in la qaraabeeyo. Dowladda Maraykanka erge ka socota ayaa tagtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu tirtirsiiyey madaxweyne Farmaajo xilligaasi inuu ka noqdo go-aanka ku aadan maxkamadda oo la hubay inay Soomaaliya ku guuleysan karto hadday cagaha dhulka ku hayso, taasoo ay ka dhalatay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay aada isu khilaafaan. Waxaa taa dhinac socday in maamul goboleedka Jubbaland oo kale arrintan uu isagu mase ka ahaa oo ay doonayeen in ay Kenya ay wax la qabtaan, sida ay ku eedeynaysay Villa Soomaaliya waagaasi. Taasi waxa ay dhalisay in dowladda federaalka Soomaaliyeed ee dhowr tallaabo ay ka qaado maamul goboleedka, kuna tilmaanto inay la safteen dhinaca kale. Haddaba markaan isbarbar dhigno maanta waxaa ka taagan bixitaanka ciidamada Etoobiya ee la hadalhayo iyo Jubbaland ee waagaas, saddex arrimood ayaan rabaa inay tuso. Marka u horeysa, Jubbaland waxaa lagu xamanayay si cad iyo si dadbanba in ay ula safan tahay Kenya marka ay noqoto qadiyaadka ay Soomaaliya ka leedahay, waayo waxaa loo aaneynayay joogitaanka ciidamada Kenya ee magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka Afmadow iyo deegaano kale oo Jubbaland ka mid ah. Taasina waxay dhalisay in sidoo kale cilaaqaadka aadka u wanaagsan ee Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ay la lahayd dowladda Kenya ay taasi ay ahayd. Si kale marka loo dhigo, Kenya waxa ay sidoo kale galaangal aada u fiican ay ku lahayd doorashadii halkaasi ka dhacday. Dabadeedna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in diyaarado toosa oo intay Kenya ka yimaadaan Kismaayo tegi kara aan la ogolayn, walow dadku markii dambe taa ay u dhigeen carab ahaan cunaqabatayn Kismaayo ka dhana, inkastoo la ogolaa diyaaraduhu inay soo maraan magaalada Muqdisho kadibna ay Kismaayo sii aadaan. Waxa ay diidanaayeen dowladdu waxay ahayd toos in hawada Kenya iyo Kismaayo ay isugu furmaan, waana meesha keliya Kismaayo diyaarado toosa uga imaan jireen. Mana jirto meel kale oo diyaarado toosa ay Kismaayo uga tagaan sida magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Hargeysa oo kale, oo iyagu haysta duulimaadyo caalami ah oo ka yimaada dalalka kale ee dibadda. Haddaba Kenya marka la eego muranka aadka u xoogan ee Soomaaliya ka dhex dhacay, mucaaradkii maalintaas ay ugu tun weynaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoominayay, waxa ay doorteen in ay la saftaan mabaadi'dii ku aadaneyd inay ka qayb galaan doorashadii ka dhacaysay amase dhaarintii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoo markaasi mucaaradku ay meel walba ay la safnaayeen markaasi Kismaayo, waxayna lahaayeen Kismaayo ayaa la cunaqabateynaya, dhibaatooyin aada u xoogan ayaa la keenaya. Kala duwanaanshaha haddaba aynu eegno Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Markaynu fiirino kala duwanaanshaha Koonfur Galbeed, bal horta Koonfur Galbeed waa sidee? Koonfur Galbeed waa deegaan ay aada iyo aada Itoobiyaanku ay ugu milmeen marka laga hadlayo ciidankoodu way aada u joogeen. Mana aha dadka reer Koonfur Galbeed kuwa Itoobiyaanka halkaasi ku casuumay. Tan iyo waqtigii Cabdilaahi Yuusuf ayay ciidamada Etoobiya Baydhaba joogeen, waxayna ahaayeen ciidamadaasi kuwo marba marka ka dambaysa dadka deegaanka dabaqay, islamarkaana dagaallo aada u waaweyn ay shabaabka halkaasi ku wada galeen, sidoo kalena ay dad kale isku dileen. Sidoo kalena dadka Jubbaland iyo dadka Koonfur Galbeed waxay kula duwan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku guuleystay in uu mideeyo dadka reer Koonfur Galbeed. Marka laga hadlayo duleedka magaalada Muqdisho ee Afgooye ilaa iyo inta cirifka kale ee Ceel Barde la gaarayo, waxay u egyihiin dadka reer Koonfur Galbeed dad aada u midaysan, islamarkaana siyaasadda u daba fadhiistay Lafta Gareen. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu soo saaray tunweyn siyaasadeed oo baarlamaanka uu ku daray, qaarkoodna maanta isagay mucaarad ku yihiin, waxaana raggii cuscuslaa ee jabhaddii RRA loo yaqaanay ay noqdeen kuwo lagu xushmeeyey, iyadoo aad ka garan karto Aadan Madoobe, Cabdilaahi Balaag, Aadan Saransoor iyo kuwo kaloo lamid ah ayaa baarlamaanka intay kuraastii kasoo qaateen magaalada Baydhabo la tegay Muqdisho. Taas waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen uu raadinayay in uu dadka siyaasadda u daadajiyo, taasoo isagana geysiisay in ilaa Baraawe, Shabeellaha Hoose oo dhan, Afgooye, intaasoo dhan dadku ay taageeraan. Laakiinse Axmed Madoobe maya. Axmed Madoobe gebi ahaanba dadka Gedo way kala go-an yihiin iyo isagu, Bo-aalana waa laga haystaa. Taasi waxay dhalisay inay sidoo kale jiraan khilaafyo aad iyo aad u xoogan, taasoo cid walba ay usoo tuumba raaci karto. Inta aan la gaadhin meel kalena waxaa la helayaa dad reer Jubbaland oo gobollo dhan ah oo kasoo horjeeda Axmed Madoobe, kuwaasoo daadajiya ama fududeeya xataa haddana kasta oo guracan oo Muqdisho ka leedahay Jubbaland. Marka la eego, Axmed Madoobe wuxuu ku fashilmay in uu dadkiisa midaysto, islamarkaana sida Lafta Gareen oo kale uu isu dhigo inuu yahay hogaamiye dadka oo dhan matala, siyaasadana kala khabeeyo, dadka qaarkoodna iska midaamiyo oo Muqdisho u diro, kuwo kalena meelo kale wax uga dhameeyo, ganacsiga iyo isku socodkana uu furo, isla markaana uu warka qaraabeeyo. Taa kuma guuleysan, laakiinse waxaa la odhan karaa beelo waaweyn ayaa xataa ka maqan marka laga hadlayo tolalka deegaanka dega ayaan ka wada. Taasi waxay fududaysay in Jubbaland ay ka duwanaato marxaladeeda. Khilaafkaasuna sidaas ayuu mar walba uga naasanay, oo markaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay qoryo qoriyeyso Jubbaland, si dhaba ayay galaangal waxay ugu yeelan kartaa magaalada Garbahaarey iyo gobolka Gedo guud ahaantiis, halkaasoo dadku aysan ku jecsanayn madaxnimada Axmed Madoobe.
Waxaa taasii dheer Axmedoobe inuu jagada ku daahay oo iyaduna ay kaleentay isnac dadka dhexdiisa. Labada maamul saas ayay kula duwan yihiin, sina waa iskaga mid oo qolo walba laba dal oo darisa oo dana guraacan kale dalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya iyo cilaaqaad la leeyihiin, laakiinse sida u kala garo meesha khilaafyadu ay gebi ahaanba ka kala imaanaya. Ta kale sii dheer waxaa weeye, hadeerto madaxda mucaaradka ah ee ka mid yahay Farmaajihii shalay isaga la mucaaradayay, dowladda ayuu ku taageersan yahay dagaalkeeda Etoobiya, islamarkaana waraaqaha iyo hadallada ay soo saareen isaga iyo Sheekh Shariif iyo raggii kale oo dhan dowladda ayay ku daba safteen. Laakiinse isagu jaaniskaasi ma uusan helin waqtiguu madaxweynaha oo madaxda ay ka mid tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka maanta waxay iyagu taageersanaayeen Jubbaland iyo weliba aragtidii Kenya oo ay u arkayeen mid saxa. Mararka qaarkoodna shirarka jaraa'id waxaa lagu qaban jiray magaalada Nairobi oo aad laysku hayay. Isku soo wada duuduubo, khilaafka Lafta Gareen ee hadeerto maanta wuu kasii duwan yahay xataa waxyaalihii muranada ahaa ee laysku hayay. Tusaale ahaan, dowladii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed marnaba arrimaha dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubka iyo qaybsiga xuquuqda awoodda laguma muransanayn. Hadeerta Lafta Gareen waxyaalaha tabashooyinka ra-iisul wasaaraha loo gudbiyey ee uu hordhigay, islamarkaana Lafta Gareen keliya maahe, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan dadka odayaasha dhaqanka, golaha wasiirada, bulshada rayidka ah, haweenka, culimaa awdiinka, ciidamada qalabka sida iyo nooc kasta oo reer Koonfur Galbeeda, waxay hordhigeen ra-iisul wasaaraha arrimo xitaa isagu uu markii liqi kari waayey lana yaabay xajmiga ay leeyihiin iyo sida ay markaasi uga doodeen. Waxaa ka mid ahaa awood qaybsiga dowladda dhexe oo aan loo dhammayn, dadka reer Koonfur Galbeedna lagu tacadiyey qeybtoodii, dhismaha ciidanka, hubka dalka la siiyo ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado ama lagu soo iibiyo oo aan qeybtoodii la siinin, xuquuqda sadkii ay qayb ahaan u lahaayeen reer Koonfur Galbeed ciidan ahaan oo aan loo qaramaynin, loona dhisin, mushaharna loo qorin si ay amniga dalkooda ula wareegaan loogana baxo baahida ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye, oo ay ku albaabeen aragtida Muqdisho ee odhanaysa Etoobiya iska saara, oo ay kaga jawaabeen haddaydan ciidanka yagii tayeen, mushahar u qorin, noo qoondeenin, maxaan Etoobiya iskaga saarnaa, maxaana kaga maaranaa, ma Al-Shabaab aan waddanka ku wareejina? Qodobada kale ee ka hadleen waxaa ka mid ah duulaamo iyo dagaalo joogta oo ay sheegeen in lagu hayo gobolka Shabeellaha Hoose oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka riixayso, taasoo soo noqnoqotay waxbana aan laga qabanin, waa siday sheegeen. Deeqaha waxbarasho, xilalka agaasimayaasha, hogaamada ciidamada qalabka sida iyo weliba safiirada, saraakiisha la dalacsiinayo iyo dhammaan wax kastoo ummadda wada lahayd oo laga janqeeyey ayay dooda ku darsadeen. Dadka sidaas lehna waa ummadii oo isku duuban, maaha Lafta Gareen keliya. Waana taa kala duwanaanshaha khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud dhex batalaaqsaday iyo kii Farmaajo dhex joogay. Si kale marka loo dhigo, xadgudubyo iyo handadaado joogta oo loo geysanayo xildhibaanadii xasaanada lahaa ee Muqdisho joogay balse kasoo jeeday deegaankooda ayay ku dareen. Xitaa doodooda waxay gaadhsiiyeen takoor abaabulan oo ka dhana dadka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda Xamar iyo cadaadis deegaamaysan oo lagu qaaday. Intaasoo dhan waxa ay gebi ahaanba ka tarjumayaan in labada madaxweyne ay kala marayaan laba marxaladood oo kala duwan. Marka Puntland iyo Jubbaland ay isku duubnaayeen, arrimaha ugu badan ee laysku hayay waxay ahaayeen kuwo doorashada iyo sida dharka loo kala tolanayo, ee ma ahayn kuwo la xidhiidha dhaqaalaha, waxwada qaybsiga, waxwada qabsiga, rasaasta, raashinka iyo waxa la helayo. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in uu Deni kasoo xigtay isagoo leh: "Weligay Farmaajo waxaan dan shaqsi ahayn iskumaa naa qaban ee arrimaha Puntland iyo arrimaha maamul goboleedada marka laga hadlayo daadejinta dhaqaalaha iyo siinta waxay mudan yihiin weligay waan heli jirin." Si kale haddana aan kugu dhigo, labada maamul goboleed ee marka laga hadlayo haybhaybta Soomaalidu ay ku waalatay ee 4.5-ka Farmaajo xigay ayay ahaayeen kuwa is hayeen, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud kuwa is hayaan waa kuwii dhanka kale ahaa, taasoo iyaduna turjumaan kale oo fool xun bixinaysa. Marka Jubbaland haddeeta leeyahay inay gururuc leedahay, sidoo kalena banaanka ay taagan yihiin Koonfur Galbeed iyo Puntland oo goorsii horeysa ka siibatay, taasuna waxay bixinaysaa sawirka iyo sawraca waxaa la isku hayaa inay ka weyn tahay siyaasad shakhsi ah ee ay gaadhsiisan tahay tuhun ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ummadda Soomaaliyeed u xaqsooreynin. Waxaa taa usii dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii koobaad ee sanadkiisii labaad isagoona gaadhin khilaafaadka maamul goboleedada iyo burburka shirkii NCC da dhex joogsaday.